Allahu akbar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgallo xoogan saacadihii lasoo dhaafa ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Howlgalkan oo ay fuliyeen ururka 154aad guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa laga fuliyay deegaanada Saaxadda Raaxoole, Gaanwaay, Degalool, Banyaal, Bilaale, Degamoor, Kurmaan iyo deegaano kale ee dhaca waqooyiga galbeed degmada Dinsoor ee gobolka Baaya. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha ururka 154aad guutada sideedaad qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya, Xasan Aadan Cali, ayaa ku sheegay howlgalkan in uu ahaa bartilmaameedkiisa in laga hortago xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay hoodka fog ee degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka Xidigle Xasan Aadan Cali waxa uu sheegay in ay weerar qorsheysan ku qaadeen goobo la sheegay inay isku aruursanayeen Al-Shabaab, balse markii ay ka war heleen ay isaga tageen, islamarkaana howlgalka ka dhanka kooxda ay sii wadi doonaan. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeeda waxa ay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baaya kadib weeraro ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen uu sheegay in ay diyaariyeen qorshe ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed, islamar ahaantaana xilligan ay diyaarinayaan qorshihii dagaalkaasi uu ku bilaaban lahaa. Guud ahaan militariga Soomaaliya ayaa hakadgeliya dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab dhowaanahan, iyadoo ay socdaan howlgallo mar kale dib loogu abaabulayo militariga islamarkaana lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ayna ku sugan qeybo badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo inta badan weeraro kasoo qaada halkaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.